Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waa mahadsan tahay Caali iyo dhammaan bahda Raadiyo Shabeelle. Xaaladda guud ee degmada xaaladeedu aad ay u degan tahay, wax dhibana kama jiraan, wax ka dhacayna ma jiraan haba yaraatee. Keliya uun waxaa jira dhalinyaro propagando iska abuureysay oo baraha bulshada kusoo qoraysay qaxaa jiro iyo dhibaa jiro. Waxaas la sheegaya annaga waxaan aragnay ma ahan, wax deegaanka ka jirana ma ahan, waa wax keliya ku kooban dad social mediaha ayagu arkayay waxay rabaan baa kala jeedaan, laakiin dabcan aan annaga isleenahay waa dad ka shaqeynaya xumaanta deegaanka. Laakiin degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada xaaladoodu waa xasilan yihiin, wax dhibaataana haba yaraatee kama jirto.
Waa garta, laakiin guddoomiye, waxaa la arkayay ciidamo ka badan kuwii magaalada ku sugnaa oo gaadiid dagaal wato oo magaalada imaanaya. Waa maxay waxa kusoo siyaaday ciidamadaasi magaalada oo loo dalbaday?
Waa mahadsan tahay. Ciidamadu waa ciidamada dowladda, deegaankana ayaga ayaa jooga, xilli walbay yimaadaan, xilli walbay xarumo ayay kuleeyihiin iyo xerooyin. Marka magaalada ciidamada kama caagana, magaaladana way dhex mari karaan. Waa waxyaabaha ku saabsan arrimaha ciidankana waxay u taallaa taliskooda, laakiin wax culays ah iyo wax problem ah iyo wax ciidan ah oo hadda dhib deegaanka ku hayo oo hadda ka jiraayo ma jiraan. Intaasaan kuu xaqiijin karaa.
Marka ciidamada yimid magaalada dib miyay uga laabtay mise weliba ay ku sugan yihiin?
Magaalada wax ciidamadu xarumo ayay kuleeyihiin, waxaa ku yaala xerooyin ay talisyaha ay kuleeyihiin. Marka talisyadooda ayay ciidamadu joogaan, awalna talisyadooda ayaga unbay joogeen maahane ciidan hadda magaalada shaqo kale ka hayay ama problem kale ku hayay ma jiro, marka laga reebo ciidamada amniga caadiga xil saaran sida booliiska iyo nabad sugidda. Ciidamada kalena waxay ku sugan yihiin xarumahooda caadiga ah.
Ma jirtaa guddoomiye isku dhac la xiriira booliiska iyo dadka deegaanka oo arrimo la xiriira howlgal dad ay ku dhaawacmeen oo magaalada ka jira?
Walaalow, dee arrin booliisku waxay ka shaqeeyaan waa amniga deegaanka. Way dhici kartaa mararka qaar in iyadoo amniga la xaqiijinayo ay dad wax gaaraan. Ma jirto wax caqabad ah oo arrintaas ka yimid, laakiin waxaa jiray isku dhac u dhexeeyey dad la qabanayay iyo ciidanka booliiska, iyagana waa la xaliyey. Wax culaysana kama jirin, haddana kama jiraan.
Marka goorta la xaliyey waa goorma?
Maya, isla markiiba markay wax dhaceen. Dabcan dad baa wax gaarin, dadkiina caafimaadkoodiina isbitaalkii ayaa la tacaalay, waa fiican yihiin, oo yar hal qof ayaa wax ku gaarin. Wax culays oo ka yimid iyo wax problem oo ka jirana ma jiraan. Isla markii wax dhaceenna waa la xaliyo, maamulku xalkiisa iyo dadka deegaanka iskaashanaya isla waa ku guuleysanay xalkaasi magaala.
Waaya, dhinaca kale waxaa aada loo hadalhayaa, mudane guddoomiye, maadaama aad tahay guddoomiyihii magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, dee magaalada muddooyinkan waxaa aada looga hadalhayay oo baraha bulshada iyo dadka ku sugan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kaleba gaarayay warar ah in magaalada ay kusoo wajahayn ciidamo taabacsan maamulkii hore ee Ahlu Sunno ee ka arrimin jiray gobolka Galgaduud. Marka tuhun inkaa la eg ma idin soo gaaray oo ma jirta in ciidamada u dalbateen tuhunkaas ah in suuragal ay tahay in weerar idin kusoo wajahan yahay?
Waa mahadsan tahay. Wax hadda aan annaga ognahay ama aan aragno degmadan Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada caqabada oo ka jira ma jiraan, horena waa kuugu sheegay. Dabcan wixii dee amni darro wada meeshay rabaan ha ka yimaadaan, ciday rabaanna ha ahaadaan, waxaa u xil saaran ciidamada amniga. Wax laakiin degmadan gudaheeda iyo deegaana ayada hoos yimaada midnana wax ka jira hadda ma jiraan. Ciidamaduna dee caadiyan xilli walba oo xarumahooda ama ay rabaan inay howlgalla sameeyaan ama ay rabaan inay meera aadaan waa ay soo bixi karaan, waana ay isticmaali karaan magaalada, xaaraamka ma ahan. Laakiin markii laga hadlaayo amniga, xaaladda amni ee deegaanku aaday usugan tahay, ciidamaduna howlahooda caadiga ayay haystaan. Wax ciidana oo meel kale ka socda oo deegaankan hadda ama ku dhow ama usoo socdan ognahana ma jirto.
Waa gartay. Ugu dambeyn magaalada waxaa laga dareemayay, sida hadda aad adigu sheegtaba, qof walba ha abuuree barakac iyo wax la xiriiro iyo in waxyaabihii haddaan ka sheekeynayno ee labada xaaladood isbiirsada ah. Marka laga yimaado dhinacaasi, ma jiraan isku dhacyo u dhexeeya saraakiil ku sugan magaalada oo sargaal hore uga tirsanaa militariga ama ka tirsan haddaba oo xil hayay laakiin xilkii laga qaaday oo gadood arrintaa la xiriira iyo ciidamo kale oo Galmudug ka socda iyo wax la xiriira ciidamo oo isku dhaca oo magaalada ka jira ma jiraa?
Waa mahadsantahay Maxamed. Horta arrimaha ciidamada iyo gadoodyadooda iyo saraakiishooda waxaa fiicnaanayd inaad weydiisid saraakiisha ay khusayso. Annaga ma ogin hadda wax ciidan gadoodsan ama ciidan dhib ku haya deegaankan ama ciidan meel gaara jooga oo aan ahayn xarumihii ciidamada loogu talagalay. Waana propagando arrimahaasi, waa wax dee inta badan xilliga lagu jiro waxaad moodaa dhalinyaradii social media inay ay xoogaa wax aan jirin inta badan ay iskaga soo qorayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo inaysan jirinin wax caqabad ah iyo wax fawdo wada, ha noqoto ciidan ama sargaal ama ha noqoto dad shacabahe, wax haba yaraatee dhib ah oo deegaankan ka jira inaysan jirin. Waxa la sheegaya inay propaganda yihiin. Dabcan wixii ciidan gaduudsan iyo taliye xanaaqay iyo qof xil laga qaadana waxa ay ku habboon tahay su-aashaas in la weydiiyo ciidamada, sababtoo annaga kama shaqeyno xarumaha ciidamada iyo saraakiisha la kala bedelay arrimahooda. Keliya waxaan ku xaqiijin karaa amniga deegaankan inuu yahay mid sugan, wax caqabad oo hadda ka jiran aysan jirin. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waa mahadsan tahay Caali iyo dhammaan bahda Raadiyo Shabeelle. Xaaladda guud ee degmada xaaladeedu aad ay u degan tahay, wax dhibana kama jiraan, wax ka dhacayna ma jiraan haba yaraatee. Keliya uun waxaa jira dhalinyaro propagando iska abuureysay oo baraha bulshada kusoo qoraysay qaxaa jiro iyo dhibaa jiro. Waxaas la sheegaya annaga waxaan aragnay ma ahan, wax deegaanka ka jirana ma ahan, waa wax keliya ku kooban dad social mediaha ayagu arkayay waxay rabaan baa kala jeedaan. Laakiin dabcan aan annaga isleenahay waa dad ka shaqeynaya xumaanta deegaanka, laakiin degmada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada xaaladahoodu waa xasilan yihiin, wax dhibaataana haba yaraatee kama jirto.
Waa garta, laakiin guddoomiye, waxaa la arkayay ciidamo ka badan kuwii magaalada ku sugnaa oo gaadiid dagaal wato oo magaalada imaanaya. Waa maxay waxa kusoo siyaaday ciidamadaasi magaalada oo loo dalbaday?
Waa mahadsan tahay. Ciidamadu waa ciidamada dowladda, deegaankan ayaga ayaa jooga, xilli walbay yimaadaan, xilli walbay xarumo ayay kuleeyihiin iyo xerooyin. Marka magaalada ciidamada kama caagana, magaaladana way dhex mari karaan. Waa waxyaabaha ku saabsan arrimaha ciidankana waxay u taallaa taliskooda, laakiin wax culays ah iyo wax problem ah iyo wax ciidan ah oo hadda dhib deegaanka ku hayo oo hadda ka jiraayo ma jiraan. Intaasaan kuu xaqiijin karaa.
Marka ciidamada yimid magaalada dib miyay uga laabtay mise weliba ay ku sugan yihiin?
Magaalada wax ciidamadu xarumo ayay kuleeyihiin, waxaa ku yaala xerooyin ay talisyaha ay kuleeyihiin. Marka talisyadooda ayay ciidamadu joogaan, awalna talisyadooda ayaga unbay joogeen maahane ciidan hadda magaalada shaqo kale ka hayay ama problem kale ku hayay ma jiro, marka laga reebo ciidamada amniga caadiga xil saaran sida booliiska iyo nabad sugidda. Ciidamada kalena waxay ku sugan yihiin xarumahooda caadiga ah.
Ma jirtaa, guddoomiye, isku dhac la xiriira booliiska iyo dadka deegaanka oo arrimo la xiriira howlgal dad ay ku dhaawacmeen oo magaalada ka jira?
Walaalow, dee arrin booliisku waxay ka shaqeeyaan waa amniga deegaanka. Way dhici kartaa mararka qaar in iyadoo amniga la xaqiijinayo ay dad wax gaaraan. Ma jirto wax caqabada oo arrintaas ka yimid, laakiin waxaa jiray isku dhac u dhexeeyey dad la qabanayay iyo ciidanka booliiska, iyagana waa la xaliyey, wax culaysana kama jirin, haddana kama jiraan.
Marka goorta la xaliyey waa gorma?
Maya, isla markiiba markay wax dhaceen dabcan dad baa wax gaarin, dadkiina caafimaadkoodiina isbitaalkii ayaa la tacaalay, waa fiican yihiin oo yar hal qof ayaa wax ku gaarin. Wax culays oo ka yimid iyo wax problem oo ka jirana ma jiraan. Isla markii wax dhaceenna waa la xaliyo, maamulku xalkiisa iyo dadka deegaanka iskaashanaya isla waa ku guuleysanay xalkaasi magaala.
Waaya, dhinaca kale waxaa aada loo hadalhayaa, mudane guddoomiye, maadaama aad tahay guddoomiyihii magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, dee magaalada muddooyinkan waxaa aada looga hadalhayay oo baraha bulshada iyo dadka ku sugan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kaleba gaarayay warar ah in magaalada ay kusoo wajahayn ciidamo taabacsan maamulkii hore ee Ahlu Sunno ee ka arrimin jiray gobolka Galgaduud. Marka tuhun inkaa la eg ma idin soo gaaray oo ma jirta in ciidamo aad u dalbateen tuhunkaas ah in suuragal ay tahay in weerar idin kusoo wajahan yahay?
Waa mahadsan tahay. Wax hadda aan annaga ognahay ama aan aragno degmadan Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada caqabada oo ka jira ma jiraan, horena waa kuugu sheegay. Dabcan wixii dee amni darro wada meeshay rabaan ha ka yimaadaan, ciday rabaanna ha ahaadaan, waxaa xil saaran ciidamada amniga. Wax laakiin degmadan gudaheeda iyo deegaana ayada hoos yimaada midnana wax ka jira hadda ma jiraan.
Ciidamaduna dee caadiyan xilli walba oo xarumahooda ama ay rabaan inay howlgalla sameeyaan ama ay rabaan inay meera aadaan, waa ay soo bixi karaan waana ay isticmaali karaan magaalada, xaaraamka ma ahan. Laakiin markii laga hadlaayo amniga, xaaladda amni ee deegaanku aaday usugan tahay. Ciidamaduna howlahooda caadiga ayay haystaan. Wax ciidana oo meel kale ka socda oo deegaankan hadda ama ku dhow ama usoo socdan ognahana ma jirto.
Waa gartay. Ugu dambeyn, magaalada waxaa laga dareemayay, sida hadda aad adigu sheegtaba, qof walba ha abuuree barakac iyo wax la xiriiro iyo in waxyaabihii haddaan ka sheekeynayno ee labada xaaladood isbiirsada ah. Marka laga yimaado dhinacaasi, ma jiraan isku dhacyo u dhexeeya saraakiil ku sugan magaalada oo sargaal hore uga tirsanaa militariga ama ka tirsan haddaba oo xil hayay laakiin xilkii laga qaaday oo gadood arrintaa la xiriira iyo ciidamo kale oo Galmudug ka socda iyo wax la xiriira ciidamo oo isku dhaca oo magaalada ka jira ma jiraa?
Waa mahadsantahay Maxamed. Horta arrimaha ciidamada iyo gadoodyadooda iyo saraakiishooda waxaa fiicnaanayd inaad weydiisid saraakiisha ay khusayso. Annaga ma ogin hadda wax ciidan gadoodsan ama ciidan dhib ku haya deegaankan ama ciidan meel gaara jooga oo aan ahayn xarumihii ciidamada loogu talagalay. Waana propagando arrimahaasi, waa wax inta badan xilliga lagu jiro waxaad moodaa dhalinyaradii social media inay ay xoogaa wax aan jirin inta badan ay iskaga soo qorayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo inaysan jirinin wax caqabad ah iyo wax fawdo wada, ha noqoto ciidan ama sargaal ama ha noqoto dad shacabahe, wax haba yaraatee dhib ah oo deegaankan ka jira inaysan jirin. Waxa la sheegaya in ay propaganda yihiin. Dabcan wixii ciidan gaduudsan iyo taliye xanaaqay iyo qof xil laga qaadana waxa ay ku habboon tahay su-aashaas in la weydiiyo ciidamada, sababtoo annaga kama shaqeyno xarumaha ciidamada iyo saraakiisha la kala bedelay arrimahooda. Keliya waxaan ku xaqiijin karaa amniga deegaankan inuu yahay mid sugan, wax caqabad oo hadda ka jiran aysan jirin.